Waataa maydka iyo dhaawaca harbeelay, waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin, baroorta iyo oohinta oo idinkaa maqlaya. Gurmad, gurmad, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, ragga ha loo soo gurmado.
Haraarayaal ayaa xidhay waddadii u dhexaysay waddada ishalbowlaha oo degmada Arabsiyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo fariw gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno mudaharada xoogan oo ka soconaya degmada Arabsiyo, iyagoo dadkaasi ay ka mudaharaadayaan xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ku kacay yaa, maadaama xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka Agabar ay u adeegsanayso xoog iyo ciidan ayay u adeegsanaysaa. Dadkii shacabkaa ayaa malaayacni layskaga laayay, laba qof baa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacantay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ka waday macdan qodis, iyadoo nin quraata kontaraag loo siiyey. Haddaba dadkii shacabkaha waa kuwa mudaharaaday, waa kuwa kacay. Yaa waxa laga cabsi qaba mudaharada waaweyne inay ka dhacaan Gabiley. Degmada Arabsiyo ayay ka dhaceen mudaharaado xoogan, iyagoo xidhay laamidii, jidkii xidhayba. Ciidankii bilayska iyo dadkii shacabka ayaa dagaal toosa u dhex maray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xaq uma laha yaa macdanta deegaanada ina ay nin quraata ay kontraag ay ku xidhaan, iyagoo aan waxba laga weydiin dadka deegaanka. Waxay ahayd in la weydiiyo dadka deegaanka Agabar, in iyaga marka hore wax laga weydiiyo deegaankooga ayay, ila ninna deegaankiisa macdintiisa guran mayside. War xukuumadan taarta daran leh ee nidaamka buurtu inay fashilmeen Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin. Haddaan layska qaban nidaamka buurta, raggan kontaraagyada soo qaatay ee yidhi maxaanu cunnaa, maxaanu leefnaa, maxaanu liqnaa, durba goormay dawrsanayaan? One yearba ma gaadhaan xukuumaddani. Durba goorma ay lacag doonto ay xanuunaysaa, oy kolba dhaqaale ay raadsanaysaa? War haddaan xukuumaddan layska qaban oon layska celin, wallaahi wabilaahi watallaahi dadka shacabka kabahay la dulmaraysaa. War adeer, marka awood ay noqoto dadka shacabka yaa cid ka awood weyni yaa dee ma jirto. Dowladda dadka shacabkaabaa ka awood weyn marka runta laysku sheegayo. War dadka deegaanka Agabar ma xoog baa loo adeegsanayaa oo ma rasaas baa dabada loo qabanaya? Labadaa qof ee dhintay yaa dowladda mas-uulka ah, iyadaa qaadaysa wixii dhibaatay halkaa ka dhacay deegaanka Agabar. Xukuumadda dembigaasoo dhan dhakada loo saaraya. Waar adeer, dadka deegaanku xaq waxay u leeyihiin dhulkooga yaa macdanta laga qodayo dee in iyaga divided by qayb la siiyo oo deegaankooga wax loogu qabto. Run baa laysku sheegaya. Maxaanu cunnaa, maxaanu liqnaa, looma baahna. War dadkan yaan lagu tacadiyin, dadkan shaati dowladeed yaan loo xidhay. Qorigu dee guri walba u yaala. Dowladda waxaan u samaysanay inaynu isku maamulno, maaha inaynu isku awood sheegano. Ma habar awalunba waxa loo soo dhiganaya? Mar habar awalba ilaan kursigii haddii laydin siiyeyna. War deegaanadayda hadduu Ilaahay ku beeray macdan oo deegaanada wax soo saarka ile Ilaahay nagu beeray, iminkana ma waxaad keenteen in deegaanadeedii aada soo faragelisaan? Runba runta runtu fanta maaha, yaa runtu fanta maaha. War waxaan idinka layadeela iman jirin, ummadda hawla tegina, ummadda hee hawla tegina. War sida ugu dhaqsiya badan waa inay xukuumaddu ay ka hadashaa ragga kontaraagyada soo qaatay ee dabadhigifyada ee dadkooga u quuraya, rasaasta la dhacaya ee dabadhigifka. War waxaan idin leeyahay, war ninka maanta tolkii waktiga adag garab istaag waaya yaa meel buu ku qoran yahay. Adeer, waxaan leeyahay nin kastooba yaa tolkaa garab istaag. Ninka maanta tolka ka weecda, wallaahi meel buu ku qoran yahay. Suma wallaahi been idiin sheegi maaye, meel buu ku qoran yahay. Dhibaatada maanta halkaa ka dhacday deegaanka Agabar yaa waa mid layskaga dambayn doono, waa mid layskala xisaabtami doono. Ama horgalladayadu yaa ama noo soo adeegsada horgalladayada ama ha noo soo adeegsanine, waa wax layskaga dambayn doono. Dadkan adeer lagu tacadiyi ka maayo.
Marka runta laisku sheegayo, dadkan awood loo adeegsan kari maayo. Xukuumadda ma waxaan qori ahayn mataqaana miya? Horta qolooyinka nidaamka buurta way fashilmeen. Hadda been bay dadka shacabka uga sheekeeyeen, wadajir iyo waxqabad ma jirto. Waa maxaan cunaa, maxaanu leefnaa? Tuugtii oo dhan baa isku soo urursatay. War waa lays og yahay. War wallaahi, war wallaahi, yaa haddii la kala cabsoon waayo, wallaahi bilow tallaahi, tan caadi waa wallaahi lagu kala guuri. Been idiin sheegi maaye. War dhulkiina iyo deegaanadiina waad haysataa. Hadduu dhulkiina iyo deegaanadii Ilaahay uu ka dhigay dhul qalalan oon wax soo saar lahayn, oon macdan aan lahayn, dee ade dadkan dhulkooga Ilaahay baa ka dhigay qani, Ilaahay baa macdanta ku beeray. Haddaad tidhaahdaan dad baanu koontaraag ugu xidhaynaa oonu la soo galaynaa oo mashaariicdaanu qaadanaynaa uu aada aad bilowdaan, dee adeer uu aad way soo dhammaanaysaa. Marka runta laysku sheegayo, wax uu aad ka shaqaynaya adeer, nin kastaaba deegaankiisa iyo dhulkiisa isagaa xor ah, nin kastaaba deegaankiisa isagaa maamula. Ila runta aynu isku sheegno, nin kastaaba deegaankiisa isagaa maamula. Arabsiyata maanta ka taagan malayn maysaan. Toos baa loogu kacay xukuumaddii nidaamkii buurta, caaday u fashilmeen, orod baa lagaga soo saaray. Gabileyna waxaa ka dhici doona mudaharaada aada ugu waaweyn baa ka dhici doona. Caadaa laysku waraysan doonaa, wallaahi bilaahi, caadi hee ayaa laysku waraysan doonaa. Warkuba wuxuu yaallaa Gabiley buu yaallaa. Gabiley adeer waa lagu kala baxaya. Jibriil Abokor adeer mar walba de loo adeegsan maayo xukuumadda. Marka runta laysku sheegayo, Jibriil Abokor waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan kaca, dhulkiina iyo deegaankiina adeer dee difaacda, dhulkiina iyo deegaankiinaba he difaacda adeer. Nin adeer dhulkiisa iyo deegaankiisa dee lagu maamuli kari maayo, nina dhulkiisa macdantiisa xoog lagu qaadan maayo isagoo aan waxba laga weydiin, isagoo oon dadka deegaanka ee degmada yaa Arabsiyo, gaar ahaan deegaanka Agabar, haddaan dadka shacabka ee degan ee Ilaahay ku beeray aan waxba laga weydiinay, macdantaa aayarka layska qodayo macdantaas adeer nin baa kontaraag lagu xidhay. Ninka lagu xidhay kontaraagna waa la garanaya. Waxaasoo dhan rag baa ka dambeeya. Waxaasoo dhan nooga daran annaga dadka horgallada ee dadkooga dadka usoo raacaya. Horgallada waxaan leeyahay, horgallada waa la yska qabanaya. War dadkiina lacag ha, dadkiina iyo nasabnimadiina lacag ha siisanina, dadkiina la dareen noqda, dadkiina hee la dareen noqda. Bal waxaan idiin hayaa degmada Arabsiyo oo mudaharaado xoogan ay ka socdaan oo hadda lagu kacay qoladii nidaamka buurta ee xukuumadda hadda fashilantay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Agabar waa taa meydka iyo dhaawacaa harbeelay, waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin, baroorta iyo oohinta oo idinkaa maqlaya. Gurmad, gurmad, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, ragga ha loo soo gurmado.
Hararayaal ayaa xidhay waddadii u dhexaysay waddada ishalbowlaha oo degmada Arabsiyo.
Idinka arkaya waa shacabkii ku noolaa degmada Arabsiyo oo ku kacay yaa xukuumaddii. Maanta wayna ogeyn dagaal culus wuxuu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka ee deegaanka Agabar. Laba qof baa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacantay. Dhibaatadii halkaa maanta ka dhacday deegaanka Agabar, xukuumadda taagta daran leh ee nidaamka buurta ayaa qaadaya. War dadka shacabka ha kacana iska celiya. Wax Gabiley ta ka taagan maanta malayn maysaan, xaaladdu farahay kasii baxaysa. Adeer ninna deegaankiisa iyo dhulkiisa cidi kuma maamuli karto. Nin kastaaba dhulkiisa iyo deegaankiisa isagaa xor u ah. Macdanta ninka kontaraaga lagu xidhay ee dadka shacabka ee deegaanka Agabar aan waxba laga weydiin, waa layskaga dambayn doonaa wixii dhacay. Adeer waa lays wareysan doonaa. Horgalladay noqotay, horgallada dabadhigifyada ee dadka ka soo horeynaya, soo horboodaya xukuumadda, qolooyinka nidaamka buurta ee fashilmay ay usoo adeegsanayaan, kuwaana qacan biraa la yskaga qabanaya. Adeer run baa laysku sheegaya, runta fanta maaha. Adeer dhulkiina hadduu Ilaahay ka dhigay dhul qalalan oon wax soo saar lahayn, oon macdan lahayn, adeer dhulkan Ilaahay baa qani ka dhigay. Nin kastaaba halkuu Ilaahay ku beeray yaa isagaa xor u ah. Ninna dhulkiisa iyo deegaankiisa yaa lagu maamuli maayo. Run baa laisku sheegaya. Awoodda ay dowladdu adeegsanayso yaa waxaa ka awood weyn awoodda ay shacabku adeegsanayaan. Adeer dadka shacabkaa yaa awood looma sheegan karo, awood hee looma sheegan karo. Qolooyinka nidaamka buurta Waxaa iskala magac baxeen xukuumadda eeg fashilantay, xukuumadda fashilantay Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay aynu arkayno, iyadoo wan yarba aan gaadhin ayay xukuumaddani hadda ay fashil tahay. Bal ka warama, waxay iskala magac baxday waxqabad iyo wadajir. Maxaa ku soo baxay? Maxaan cunnaa? Maxaan liqnaa? Eeg, waxbaa la cunaya. Macdantii dalka idinkaa arkaya, ninbaa kontraaga ayar la yskaga xidhaya. Haye, war waa la yska qabanaya qolooyinka nidaamka buurta ee fashilmay. Wallaahi qacan biraa lagu qabanaya. Wallaahi bilaah, dhibaatadii halkaa ka dhacday deegaanka aga barna, wallaahi waa wax layskaga dambayn doono oo laga wada hadli doono. Qacan bay wallaahi tegi, qacan ayay tegi. Adeer, maanta nin ka xoog weyn wallahi naanu jir. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu saaxiibada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, walaalkin ayaan cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaan.